Magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland, ayaa waxaa maanta gaadhay wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasoo ka tegay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Wafdiga Axmed Madoobe ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Garowe waxaa kusoo dhaweeyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo qaar kamid a golaha wasiirada Puntland. Madaxweynaha Jubbaland ayaa kulmo ku saabsan arrimaha doorashada Garowe kula yeelan doona madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaa labada mas-uul si gaar ah wada hadli doonaan doorashada golaha shacabka. Wararka ayaa waxay intaas ku darayaan in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe intuu ku sugan yahay Garowe uu shir la yeelan doono xubnaha golaha wasiirada Puntland. Kulanka ay yeelanayaan madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa ku soo aadaya xilli dhawaan la gudagalayo doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Maxamuud Axmed Maxamuud Shaashaa, telefishinka Som News, magaalada Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.